Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Waxaa maqli jiray suuq ciriiris caawa City iyo Chelsea iyagii oo wax kala qaadanayo isdagaalayo suuq caawa ku dagaalamayaanba. Ilaa maxaa ka cusub kooxaha Arsenal? Michael waa hadlay, Michael waa hadlay. Ilaa Barca, ilaa Liverpool, Manchester caawa Barca weerartaba, ilaa Madrid war saaxiibayaal saara oo la kala iloobina ilaa Chelsea. Haddaynu ku bilaabno habeen dambe Premier furmaayo. Maanta oo kale waxaa aragnaa markay hadlaan macallimiinta, micnaha caadiya waayaba markii jiri beri kula jiro. Maanta hore waxaa hadlo macallimiinta, maanta waxaa hadla Michael. Waxaa laga weydiiyey suuqiisa, waxaa laga weydiiyey kuwa ka baxayo, waxaa laga weydiiyey kuwa imaan doono, iyo xitaa waxaa laga weydiiyey xidiga Konsa. Michael wuxuu sheegay, wuxuu leeyahaba qorshaha suuqeenu ma dhowo, maba xirminba. Haddii aad dhehaysid Arteta kooxdani waa dhisay oo waa adkeeyey, suuqeena fari qore faanoole kama qorno, suuqeena weli waa furan yahay, waxbaa ku maqannahay, waxbaa keenaynaa. Wuxuu leeyahay xitaa, wuxuu leeyahay waa xaalad aad u adag in wuxuu leeyahay xidigaha qaar aad u misid, balse waa inaa wajahdaa marxaladaha qaar inay yihiin kuwa adag. Still wuxuu sheegay Michael inuu sugi doono ilaa ay dhammaadka suuqiisa wali xirneen. Ninkan wuxuu ku maqan yahay Keenan. Arteta hadda waxaa la faasan yahay halka wuxuu ka dhiman wax kale maahan, halkeenan waayo. Wuxuu kaloo ka hadlay Premier League. Wuxuu leeyahay ma ku celiyaa, ma sheegaa, horyaalkaa rabaa, ilmahaygu waa og yihiin, wax kale uma caddin. Horyaalka bilaabanayo wuxuu inoogu bilaabanayaa annagoo weli sidii u gaajaysan. Haddaa ku fikiraysiin Arsenal hal maray qaaday way aamusaysaa, wuxuu leeyahay maya, weli wuxuu taagan yahayba waxyaabaha aad sheegaysiin hadda iyo kow balee waayaba, horyaalkaana waa rabnaa, waa difaacinaynaa. Waxaa kaloo Michael la weydiiyey inuu imaanayo saxiixiisa cusub ee Konsa. Ma qarinba, wuxuu leeyahay xidiga kama soo gaarayo kulanka habeen dambe ee furitaanka, balse waxaa xaadira Bukayo, waxaa xaadira Rice, waxaa xaadira Guimaraes, waxaa xaadira Tosanis. Wuxuu leeyahay arka, laakiin wuxuu sheegay in la weynayo sida caadiga ahayd kuwa dhaawac ugu maqan sida xidiga Timber iyo Saliba. Sida wuxuu sheegay Timber wuxuu leeyahay dhawaan imaanaya, laakiin wuxuu leeyahay xidiga waa sii maqnaanayaa. Michael wuxuu shaaciyey in micnaha ilaa iyo biri duhuradii camal lagu xadi karo Konsa. Horta hibadan Konsa wuu daawanayaa Arsenal iyo kulanka furitaanka Premier League, haddii saba ilaa iyo caawa ilaa saacada soo jaan Arsenal ay soo bandhiginba. Michael wuxuu qiray inuusan ka bixin Lewis Skelly. Wuxuu leeyahay 100% waa huba Lewis Skelly bay tayaani, waxaa iga bixi karo Gabriel Magalhaes, Gabriel Martinelli, waxaa iga bixi karo Gabriel Jesus, waxaa iga bixi karo Nelson, waxaa iga bixi karo Fabio Vieira, waxaa iga bixi karo heblo kaleeto, laakiin Lewis Skelly ma iga baxaayo. In marka Arteta uu yidhaahdo 100% waa hubaa inaana diraynin, inaan bixaynin, waxaa ninkan xayagan wuxuu ahaan doonaa nin Michael uu siiyo kulmo saacida. Ninkan ninkii lagu aamino waaye final Champions League, nin lagu aamino waaye final isbuucan Community Shield. Marka wuxuu leeyahay xidigan 100% waa idii hubaa, ma ka baxaayo Arsenal, ogaaduu leeyahaba. Marka inuu Michael yidhaahdo ninkaan ma baxaayo, maxaa kasoo hor imaan karo? Fasiro waxaa ka hor imaan karo Martinelli iyo Jesus iyo Nelson iyo Fabio Vieira iyo waa baxayaan, raggaas waa ku daayiin, laakiin ninkaan ma baxayo. Waxaa amaan ku bixi karo Ethan Nwaneri, kaasi Michael ma rabo inuu dhumiyo, laakiin kan afcadu u sheegay waa ku xisaabtamayaa horyaalka iska dhaafay macala jacda. Wuxuu leeyahay xidigan waa hee ku xisaabtamayaaba Arsenal. Hadda waxaan ku macnaa koox asaaka waxay madaxa dhaaba daafaceedu Michael wuxuu u dhisay si xitaa weerar loo habay karaba. Hadda waxaa leeyahay xidigan waxay yihiin xidig u dhis Ingiriiska sida Rice oo kaleeto, Bukayo, Max Dowman, ninkii Madueke ahaa, Ethan Nwaneri, Lewis Skelly, Ben White iyo Eze ahaa lagu daray Konsa. Arteta wuxuu leeyahay aniga xitaa waxaan soo dhisayaa xulka Ingiriiska. Mar waxaa leeyahayba Pep Guardiola wuxuu dhisayay Ingiriiska, hadda wuxuu leeyahay anaa dhisaayo xulka Ingiriiska oo u fududaynayaba ninka lagu magacaabo Tuchelba. Marka laakiin ninkan biritooda duhuradii baa la hayaa. Arteta wuxuu dhahaa suuqaygu fariiqore, macnaha waxa la waxaas panel kama qornaba, micnaha suuqayga maba dhawowba. Marka horta wuxuu ka yimaado Arsenal iyo suuqeeda.
Iyo saxiix imaanayo ilaa Britoria. City haddaa maqli jirtay, Muslim waa wareeraa, Muslim waa wareeraa. City caawa waxay ka dhaceen Las Palmas, macnaha Palmares. Waxay caawa doonteen xiddig lagu magacaabo Alen. Still waxay leeyihiinba waxaa naga bixi kara Savinho, waxaa u baahnaa badelkiisa. Yurub waa ka waayeen, Yurub waa ka waayeenba. Caawa waxay leeyihiinba waxaa doonaynaa Las Palmas xiddig lagu magacaabo Alain oo jiro 20 jir waaye, garab waaye. Hadduu baxo Savinho ayay xiiseynayaan soo qaataan nadiga Man City. Waa kusoo City, waa kusoo wadaa City inta ka baxayso 10 waaye, sideed ma ogeeno, laba sii raacaysaba. Laakiin caawa miisku wuxuu yahay City haddee rabto inay Enzo qaadato saaka maanta waxay dhahaba waxay ku laabanaysaa biri oo jimco ah Enzo. Hadda waxa leeyahaba City haddee rabto inay Enzo qaadato 140 milyan waaye. Maanta waxaa hadlay Xabi Alonso oo dhahay Isniinta xidig loo jooga, macnaha Isniinta wuxuu kasii mid ahaanayaa xidig blue ah, laakiin wax ka dambeeyo ma sheegi karno. Maanta waxaa dhahay Jimcaha gudbina dalab naadiga Man City. Hadda waxaa leeyahaba dalab ka yar 140 lagama ajiibayo City. Haddii la soo istaagto 120, dheedkeed waa dhacay, horaa lagugu sheegay, waqti baa lagu qabtay, waa la imaan weysay. Haddaa la imaado 140 waa qaadanaysaa. Marka Britole City ma geen doontaa 140, mise City ugu dambeyn waa ka bixi gebi ahaanba xidiga Enzo? Midda kale, caawa haddaa mar socotaa arkaynay City inay xiisanayso Adam Wisdom. Caawa waxaa leeyahaba xidigaha Adam Wisdom iyo xidig lagu magacaabo Alex Salt caawa waxaa wada doonayaan kooxaha Man City iyo Chelsea. Fahan, way wada xiisanayaan City walaa Chelsea Adam Wisdom, way wada xiisanayaan Alex Salt. Micnaha iyaga way isfahmi laayihiin. Chelsea waxaa leeyahaaba hadduu ka baxo Enzo, waxay doonayaan mid ka mid ah xidigaha Adam Wisdom ama Alex Salt. Haddii City soo qaadato Enzo, waxay kusii labaaninaysaa Adam Wisdom. Marka waxaa waaye isfuris, micnaha labadu waxay yihiin kooxa ku dagaalamayo laba saxiix, laakiin labadan ma la heli karaa xagaagan? Horta waa taa dhahda Bournemouth ma naga baxayo Alex Salt. Adam Wisdom 100 iyo something waaye. Marka yaa hadin doono? Ma Chelsea ayaa markay fasaxdo Enzo soo qaadan doonto, mise City ayaa isku qaadanayso Enzo plus Adam Wisdom? Maxaana sii bixi karo ninka baas? Micnaha hadduu nin ka baxo kana baxo Rodri, waxay wada rabaan Enzo iyo plus Adam Wisdom. Chelsea hadduu ka baxo Enzo, waxay soo qaataan Adam Wisdom ama xidiga Alex Salt. Marka waa laba siix micnaha isku qasan. Haylo marka suuq wax ka yimaado waxyaabo isku xiran. Marka tali caawa wax isku xiran waayaba laba siixiba. Chelsea waa diraysaa loan waaye Jackson. Napoli maahan, caawa waa jabhadda Simeone, Atletico Madrid. Waxaa leeyahay caawa Chelsea waxay ogolaatay inta waxa leeyahay xataa wadahadal ay kugu jirta haatan kooxda Simeone inay siiyaan hal xilli ciyaareed oo amaah lagu siiyo Jackson. Jackson suuqa la yaaba saaka waxay dhaxsinayso naadiga Napoli. Caawana Simeone iyo jabhadda waayaba. Laakiin Chelsea waxaa leeyahay sidee ku alifteen inay dhahdiinba 100 malyan waaye Joao Pedro, macnaa Pedro Neto waxaa duqeynayaba J Cole xidig hore blue. Wuxuu leeyahaba wax macquul gala mahaba inaa ku fikirtaan oo dhahdaan 100 malyan waaye Pedro Neto. Wuxuu nii ahaanayaa mid idinku baano, haddii kale ku qamaareeya kooxaha Sacuudi Carabiya. Arsenal waxay xiisanaysa mar 100 waaye, waa harteen. City 100 waaye, waa laabteen. Waxaa leeyahay marka ku yaab ninkan 100 ma joogay, waa baashaalisiinay fanniya niga tahay, run sheega. Xitaa wuxuu leeyahay ninkan 100 iska dhaaf, xitaa ma u dhowo 80 malyanba. Haddaa ku heshiin 51 malyan, Chelsea qaata, laakiin hadhihinina ninkan wuxuu joogaa 100 malyan ba. Laakiin Blue baa inay siiyeen lambar 9 Joao Pedro. Caadi waa laga qaaday Delap. Delap waxaa la dhahay intaas 40 iyo something ku ciyaaraysay, keliya waxaa ku dhalisay afar gool bis. Laakiin Joao Pedro dhaliya waaye. Waxay dhaheen siib ee xirlo marka 12aadba waa lambaro la siiyo goolkiibarada. Horyaalka Isbaanishka waxaa laga xitaa lambarada, waxaa laga xitaa 13, laakiin Premier League waxaa laga xitaa lambarada ugu badan 12. Waxaa leeyahay marka caawa Chelsea waa ka siibeen Ryan Delap. Waxaa isbuuc la dhahaaba Alonso waa aaminsan yahay Joao Pedro. Waxaa leeyahay caawa Pedro waxaa la siiyey lambar 9. Hore usoo ciyaaray xidigaha Lukaku iyo Torres iyo Higuain iyo Morata iyo Diego Costa iyo Aubameyang. Caawa waxaa loo xiray xidiga Joao Pedro. Manchester United ayaa caawa doon xidiga Balde, laakiin maka baxa Barca calaam su'aal waaye. Hana iloobina, ninkan wuxuu ku leeyahay habeenna Barca, maalina Barca. Isbuucaana Manchester intee mar dhad waxaa rabaa Gabi uu ku dhahay yaa la dhahaa Manchester United maba aqaaniba. Anigu waxaa joogaa meelaa jeclahay, ku faraxsanahay, ka soo baxa Lamesiya, kana mid ahay kabtanada nadiga Barkaba. Caawa waxaa marka Manchester waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu soo qaato xidig cusub oo dafaca dhexa, dafaca bidixa. Still waxaa laga yaabaa miyuu ka bixi karaa Barca xidiga Alex Balde? Calaama su'aal waaye. Isbuuca waxaa lagu jiraa xidigan, xidiga intuu habiyo ku yahay uu ku faraxsan yahay marka baxayo naadiga kubadda cagta ee Barca. Haddaba maa sii wadno, Carrick wuxuu leeyahay waxaa iga go'an inaa xoojiyo kooxdeeda. Isbuucan waa tii la galay uu galay xidigii ah Jamie Carragher xataa ninkan ma u dhow macallin weyn, mana qaadi karo Premier League trophy, xitaa ma qaadi karo FA Cup. Ja iska badaaba, micnaha ja'da iyo EPL xagga dhig, ma u samaysno, mana aha macallin weyn oo maskixiyana hogaami karo, lagu aamini karo Manchester United. Asuu leeyahay caawa aniga waxa iga go'an inaan kooxdan xoojiyo, inaan safkeeda micnaha keeno xidigo quality oo waaweyn. Waxaa rabaa inaan ku caddeeyo siita ka bilaaban doono waxaan anigu ahay, anigu yaan ahay. Waxaan ku cadeynayaa City ka cusub ee hore bilaabanayaba. City waxaa ka bixi karaan 10 ciyaartoy. Waxaa hore uga baxay Bernardo Silva, waxaa ka bixi karo, waxaa ka baxi karta xidiga Stones, waxaa ka baxay ninkii ahaa Reijnders, waxaa ka baxay Rodri, waxaa ka baxay Akanji, waxaa ka baxay Ake, waxaa ka baxay Jeff Bravo, waxaa ka bixi karo xidigaha Nico Gonzalez, waxaa ka bixi karo Savinho, waxaa ka bixi karo Marmoush. Waxaa la iman karta yaaba Enzo Maresca asagoona cayaarin kulankiisii koowaad Premier League. Waxaa la xurmi karaa 10 cayaartooy oo City ah. Lowlaa 10 ee baxaan, saddex lagu daro City, waxaa la yaabaa hadda iyo kow waa cusub waaye. Maanta waxaa ay dhahay laba koox waa laga digooyaa, laba koox waa laga digooyaa, waa Chelsea iyo naadiga kubadda Man City. Iyaguna waa isku maqan yihiin. Caawa waxaa xataa xiriir isku haystaan. Marka waxaa laga yaabaa 10 ciyaartooy ayay dhumi kartaa ayagoo horyaalka baastamin, ama xitaa markuu baastamo suuqa sii furanayo kooxda kubadda cagta naadiga Man City. Liverpool weli waxay riixaysaa Barcola iyo Ibrahim Mbaye. Waxaa ka baqa inaa ka aamusaba. Maalin waxaan ku hayaa Liverpool wadahadalay wadaa oo PSG, Liverpool wacaalay wadaa oo Mbaye. Caawa waxaa la yahaaba weli waxaa socdo wadahadal labada kooxood PSG iyo Liverpool. Maanta waxaa la dhahay waryaa soo hormari doono. Ilaa hadda hal xabo juc ma dhahayo, ilaa hadda hal xabo juc ma dhahayo. Waa Liverpool leeyahay xitaa qayb wax ka iibsaday ninka iskale Amazon. War lacagta bixi, suuqa waa furan yahay, horyaalkaa baasimi rabo beriyo furma habeen dambe. Maxaa kuu haray? Yaa haysataa Liverpool? Wax ma haysataa adi? Marka caawa waxaa la yaaba way sii riixaysaa Liverpool xidigaha Mbaye iyo xidiga Barcolaba. Liverpool Madrid waa soo bandhigay xidiga ninkii ahaa Brian Konate. Hayloobina hore u aalamiiteeyey, horaa loo siixay contract, laakiin waxaa aragnaa in lagu cabsiyo kooxaha Premier League sida Barca. Sana waxay ahayd maanta waxa lagu aadiyey, waxa lagu aadiyey Jose Mourinho. Hadda waxay ku aadiyeen maalin kale ka dhigeen xidiga Brian Konate. Meesha ninkii yimaado waxaa loo geeyaa ja'da ja'ooyinka waa yabaalaba. Waxaanu ja'a maanu imaaday, waxaanu ja'a maqsugaaraba kan, laakiin kan seasonkii dhoweed fashilna uu ahaa, seasonkaana hadduu dhaho fashilna yahay bis waay. Waxaa la xidiga wuxuu ahaa mid madaxa qabsada ku yabaalaba. Waxaanu Champions League 15 ja'mi ahaa, 6 toban ka dhigaya, lix iyo hee toban ka dhigayaaba. Waana isyaal isbuucan meesha gaarta faan iyo buunbuunis iyo laxjecel heer waxay gaareen soo bandhigta Bernardo Silva laga hormariyo masas iyo xayawaanaad iyo laga hormariyaba sida daban camal fil xaysiin sira. Kadib loo yaaba Bernardo waayaba dooli dooli, masmas, shabeel shabeel. Kadib aa leeyahaba ninkii waxaa waaye ahaa Bernardo ha soo hadlo, halaan ha yidhaahdo sidaan ma ku raacsan tahay in micnaha lagula dhaqmo sidii ila takama xayawaan, ma ku raacsan tahay Brazil fow? Ani waxaa mooya daawanayo filin xayisiin ah ee sameeyay xidiga Madrid, laakiin waxaa ii soo baxay adila waaye micnaha bejka Madrid waxay ku xiran daawanayaan. Marka waxaa leeyahay waxaa sugayaba Waxa filikan oo horarka ah xayeysiin miya? Macaaneeskay ka badiyeen, mushakalka dhigis dhahayeen iyo sokor iyo aabahal bahal iyo masas iyo shabeel shabeel iyo libax libax sida loo waday lee lagu soo gelinaaba. Welcome to the cadcadka Bernardo. Halaha yaabo walaalkey, saan hadi baa ku tahay, ma ku faraxsta adi in waxaan lagu soo bandhigaba? Ugu dambeyn maanta baa kasoo soo bandhigii ahaa Cancelo wuxuu siixay 3 years. Ninkan jid hayuu ahaa, ninkan jid waay ahaa. Juventus, City, Barca, Sacuudi Carabiya ka soo laabo, hadda toos xidig Barca waaye. Laakiin waa hadlay, fiiri xidigaha hadda Barca imaado oo dhan jo ay rabaan. Waxaa kasoo bilaabeynaa Gordon. Aniga it waxaa u imaaday waa meelay ka fududahay Champions League. Waa la joogay ninkii ahaa Adeyemi. Riyadeedu hal ma asaga finaal inaan hoos imaado Hansi Flick waxay siinaysaa ja'da. Waa la joogay Isbuuc Rodri ahaaba waa qaadiin oo waa ogahay oo ku filan tihiin oo waa ogahay 100 xabaa qaadeen La Ligaha. Ani waxaan ii riixayaa ja'da Cancelo. Koox walbaa garaacaya, keliya Madrid maaha, koox walbaa garaaci doonaa xilli ciyaareedkan saa u muujino inaan nahay awoodda Yurub. Waxaan rabnaa inaan ku guulaysano Champions League. Intan waxaa u imaaday ja inaan qaado riyo waay. Waxaa ku dhahay Gordon, waxaa ku dhahay Adeyemi, waxaa ku dhahay Rodri, waxaa ku dhahay Cancelo. Waxaa sii hore oo hore usii ballan qaaday Fermin Lopez. Riyadeenu xagaagan Champions League waay. Rafa, Lamine Yamal, Pedri, Gavi, afjarkeenu mishinkeenu La Liga maahane jac waay. Micnaha La Ligaha waa qaadna waay. Inkastoo laakiin saak u dhahayaba mar lahaa war adiniyo amaa lagugu garaaca Rodri u dhahay garaacitaankaas xidig waaye ma kusi dhamaado aynoo balana. Marka waa la sugi doonaa horyaalka La Liga. Classic iyo Madrid, Classic iyo Barca. Haddaad daawan jirtay Barca iyo Classic waaye waagii 2010-kii iyo 11-kii iyo 10-kii iyo 15-kii iyo waxaa daawanaynaa xilli ciyaareedkan kii ugu ficnaa. Hansi Flick oo meesha ku raaxaysanayay aa loo keena Mourinho. Hana iloobin, Barca ma ka jiro cadaadis. Isaga waxa la dhahayaba soo qaadanaba Hansi Flick fadhiyo la fadhiyo jaranjaro xidigaha Raphinha iyo Lamine Yamal. Hadda Mourinho dhahayaba cunadiina, jiifkiina, kontrolkiina waa ina hayaabani. Micnaha midna waxa la dhahayaba waa kama sida aabbo, midna wuxuu ku bilaababa cunada kontroolayaa, socodkiina, jiifkiina, dhaqaaqiina. Realna waxaa jooga rag isla weyn, ilaa weyn waxaa rag maxaa jooga isla weyn sida Mbappe iyo Jude iyo Vinicius. Hoosta waan isqabanaa, waan isqabanaa. Vini iyo Mourinho, Mourinho iyo Mbappe, Mourinho iyo Jude waa isgaaray adi. War saaxiib bal su'aalka sidii gubinayaa waxay support kimaad waa inoo biri subax hadduu ilaa yiraahdo saaxiib yaal insha Allah.